Qabaliyada dadka buunbuuninaya oo odhanaya annagu kablalax baanu nahay oo laandheeraannu nahay oo maxay ahaydayey riyo maxay ari riya u indha ah haddaan dadkaa nahay annagaa matala, iyo nimanka odhanaya muduloodaana la dhahaa haddaan kacnana waa kacnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda oga cabsada. Dagaal beeleed iyo qabiil qabiil waa ka soo baxnay. Waxaannu maanta maraynaa saqiir iyo kabiir, dhallin iyo odayaal, rag iyo dumar, in aan nabad qaadannay oo dowladnimo ay naga go'an tahay oo aanan dagaal u jeedin. Ilaahay nooga cabsada. Sakaraadaan nahay, dulqaadkii waa naga dhammaaday. Waxaan ka baqaynaa in aan cadcad idiin jarjarno intaan idinku soo yaacno. Wallaahi alcadiim, mataq meel aadan filanayn, meel aa maxay mataq meel aad rabto kuguma gaarsiiyo, kuguma gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulka gacantiisay ku jirtaa. Haddaad noloshiinna rabtaan oo aad dhiikar iyo cudur xun aad rabtaan inaad ka badbaadaan, ummaddan badbaadiya. Haddii kale waan ogahay, wallaahi alcadiim, rag idinka idinka mida cudurro xunxun inay ku bilowdeen. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, ummadda Soomaaliyeed owliyadeeda iyo odayaasheeda iyo ciroolaheeda iyo maxay ahayde carmashooda iyo aqoontooda iyo rajahooda, waxaan weydiisanayaa caawa oo maalin jimca ay tahay in gacmaha kor loo taago. Ilaahay nimankaa hadduusan Ilaahay khayr la doonin uu naga qabto. Aamiin dhaha. Ilaahay hadduusan khayr la doonin, Ilaahayow nimankaa naga qabo. Ilaahayow waxa ay nagu wadaan waxaanan ka waabsan karin, waxaanan tabarteenna ahayn, burbur iyo baaba iyo baylah bay nagu wadaan. Ilaahayow naga soo gaaraan.